Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo caawa jeediyey khudbad adag oo uu kaga hadlayo weerarada Maraykanku ay ku hayaan dalkaasi, gaar ahaan xarumaha ee xasaasiga ah ee kooxda Xuutiyiinta. Waxaana wacad uu ku maray inay sii wadi doonaan weeraradaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo duqaymihii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka geystay dalkaasi Yeman saddex qof oo rayid ah lagu dilay magaalada Sanca. Qaar ka mid ah xubnaha ee mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu la soo darsay welwel xagga ammaanka ah kadib markii loo diray fariimo dhanka boostada ah. Maxamed Maxmuud Cadde ayaa wararkan inoo soo gudbinaya kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in dadaalka Maraykanka uu rabo in howlgallada militariga Xuutiyiinta uu joojiyo inuu dhiciso. Hadalkan oo uu telefishinka Ansaarullah ay leeyihiin ka jeediyey ayaa ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay awood u waayeen inay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta weerarka ay qaadayaan oo ay ku qaadayaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto inay wax ka qaban laayihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadooda badda howlgallada ay wadaan ay ku xaqiiqsan waayeen inay maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ay marsiiyaan badda cas. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale hogaamiyahooda waxa uu digniin u jeediyey in ay sii wadi doonaan in ay taageeraan dadka Falastiiniyiinta ee la dayacay, haddii arrintaas ay sii socotana inuu cawaaqib xun ka dhalan doono. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay dardar gelinayso colaadda halka ay ku guuldareysatay in ay hadafyadii istiraatiijiyadeed ay lahayd ay gaari weyday. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo dowladda Maraykanka duqeynteeda xagga cirka ay la beegsanayso goobo ay ku sheegto in ay ku sugan yihiin Xuutiyiintu. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa dhowr goor bartilmaameedsaday maraakiibta lagu xiriirinaya Israa'iil ilaa iyo inta dagaalka Gaza dib loogu noqday. Marka laga gudbo cadaadiska caalamiga ah, Xuutiyiinta ayaa weli waxa ay wadaan weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil iyo ciidamada ay ku sheegeen in ay ku soo duuleen dalkooda. Waxa ayna howlgalkaasi wadayaan oo ay barbar taagan yihiin Falastiiniyiinta ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo. Gobolka oo dhan ayaa xiisadda ka jirtaa ay aada u kacsan tahay, iyadoo maraakiibta maraya badda cas lagu sheegay in xaaladooda ay adag tahay. Labada dhinac, Maraykanka iyo Xuutiyiinta, ayaa u muuqda in ay sii dardargelinayaan colaadda labada dhinac u dhexaysa marka la fiiriyo baaxadda iyo qotada weerarada ay isku qaadayaan. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay sheegeen in Sebtembar ay burburiyeen guutadii Xamaas ee ka dagaalamaysa Rafax. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxaya sawir ka duwan kaas oo muujinaya in ay ciidamada Israa'iil ka noqonayaan warkaasi. Janalka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil in ay dhibaato xoog leh u geysteen guutadaasi Rafax. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil bayaankiisa ayaa su-aalo badan ka dhasheen. Wargeyska Maarif la yirahda Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in tiro ka mid ah dad ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee huwanta ah in ay u soo dhaceen waraaqo boostooyinka lagu soo diray oo lagu weerarayo, arrintaasoo lagu sheegay weerar aan hore loo arag. Nin ka tirsan baarlamaanka Lubnaan oo ururka Xisbullah mathala ayaa sheegaya in hubka ururka Xisbullah uu yahay arrin u taala gudaha waddanka Lubnaan, cid ku riixi kartana ma jirta buu yidhi oo cadaadis ku saari karta dowladda in ay dowladda Maraykanka inay cadaadis ku saarto dowladda Lubnaan inay arrintaasi kala hadasho. Waxa uu ugu baaqayaa dadka Lubnaan, dowladda Maraykanka ku baaqaysa in ay ururka Xisbullah hubka ka dhigto. Ihaab Xamdah ayaa ku celiyey in su-aasha la xiriirta hubka ay haystaan ururka Xisbullah uu yahay arrin ah arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan, cid kale oo ka hadli karta ma jirto. Xukuumadda Lubnaan ayaa qayb ka ah nidaamka istaraatiijiyadda difaaca. Arrintan la xiriirta hubka Waa arrin arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan ah, waxaana diyaar u nahay inaan xukuumadda kala xaajoono qaabkii istaraatiijiyadda difaaca looga wada shaqayn lahaa ee lagu difaacayo ammaanka Lubnaan. Waa arrin u taalla Lubnaan, mana aha arrin xiriir la leh xoogag dibadda ah, ayaa hadalka uu kusoo gabagabeeyey ninkaas xildhibaanka ah. Gabar hore u ahaan jirtay maxaabiis oo laga soo daayay marinka Gaza oo lagu soo daayay maxaabiistii la kala bedelanayay ayaa hanjabaad loo soo jeediyey kadib markii cay iyo aflagaado ay u jeedisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii Oktoobar 7deeda. Mar sii horreysay, telefishinka la yiraahdo Kan ayaa wareysi ka qaaday Liri Albag oo laga soo daayay 2 bilood ka hor, laguna soo daayay maxaabiis Israa'iil iyo Xisbul Israa'iil iyo Xamaas ay kala bedesheen. Albag ayaa ku eedeynaysa Netanyahu xukuumaddiisa in weerarka Xamaas ay ayaga ku qaadeen. Eedeyntana waxay dusha u saaran tahay, tiri ra-iisul wasaaraha, waxaana u baahan yahay, bay tiri, inuu wax ka qabto waxa uu sameeyey. Albag ayaa sheegtay in ay taageerayaasha Netanyahu ee xisbiga Likud ay waraaqo aflagaada u soo qorayaan. Waxay tiri, marnaba kama aanan filayn warar sidaan oo kale ah iyo aflagaado iyo hanjabaad iyo cabsigelin, ayay ku qortay barteeda Instagramka. Waxayna ku nuuxnuuxsatay halka aynan ka cabsanaynin falcelinta ka imaanaysa shacabka Israa'iil, waxa ay ka cabsanaysaa waxa ay ku tilmaantay wax aan looga baran mujtamaca Israa'iil inay Israa'iil gudaheeda ka socdaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, iyadoo laga yaabo in xabajoojin ay isla gaaraan Ruushka iyo Ukraine, ayaa haweeneyda madaxda u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa xaqiijisay in EU iyo NATO dalalka ku jira ee xulufada ah ay doonayaan inay ka baaraan degaan inay ciidamo u diraan Ukraine marka xabajoojinta la gaaro. Xogagaasi ayaa noqon doona, baa laleeyahay, kuwo kormeerayaal ah ama nabad ilaaliyaal ah ama xoojiya awoodda waddanka Ukraine. Ruushka iyo Shiinaha ayaa cambaareeyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ee ahaa in ay ogsoon tahay xukuumadda Shiinaha in Ruushka uu qoranayo muwaadiniin Shiinaha ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in xukuumadda Ruushka ay ku soo jiidayso Shiinaha dagaalka ka dhanka Ukraine, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Shiinuhu ay ogsoon tahay in muwaadiniin u dhashay Shiinaha mar horeba ay dowladda Ruushka soo qoratay si ay uga dagaalamaan Ukraine.
Hagaag, falaqaynta iyo wixii waraha ee degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Maxamed, aan ku bilowno hadallada Cabdimaalig Alxuuti. Uma eka nin ilaa 4 toddobaad in ku dhow la duqaynayay, waxaana ka muuqata inuu weli aaminsan yahay kooxda inay awooddeeda dhisan tahay, isla markaas Maraykanka iska caabiyaan. Maxaa kaloo lagu sifayn karaa hadalkan kasoo yeeraya hogaamiyaha Xuutiga?
Bil ku dhowaad ayaa Maraykanku duqeyn ku wadaa Xuutiyiintana. Waxa ay taagan yihiin ilaa iyo inta laga cunaqabataynta iyo duqeynta laga daynayo marinka Gaza inaynan ka joojinaynin go'doominta ay ku hayaan iyo inay u diidaan maraakiibta Israa'iil inay xeebaha maraan iyo dalalka ku soo duulay maraakiibtooda. Waxaana muuqata inay weli jidkii ku taagan yihiin. Maraykankana duulaan kasta uu sameeyo, xataa diyaaradihii B-2-ga ee istraatiijiga ee Maraykanka duqeyntiisa oo u kaashan jiray meelaha muhiimka uu ku duqeyn jiray, xataa inuu geeyey dagaalka, ilaa iyo haddana wax kasoo naasacdaada ma jiraan. Maraykanku waa maquunin layahay. Toddobaadkan warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka waxay qorayeen inuu Maraykanku ku guuldaraystay inuu Xuutiyiinta ku qasbo in ay joojiyaan carqaladaynta, waa siduu hadalka u dhigay, marinka Baabulmandib iyo duqeynta ay u geysanayaan maraakiibtiisa. Xataa mar ka mida wuxuu soo jeediyey hadday duqeynta ka daayaan maraakiibta Maraykanka, Maraykankana inuu joojinayo duqeynta. Laakiin hadda waxaa muuqata in hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti inuu digniinta sii fogey, uu yiri haddii duqeynta kusii socoto marinka Gaza Inay xaaladda ay faraha ka bixi doonto, cawaaqib xunna uga dhalan doono.
Waa gartay. Ma lays oran karaa haddii arrintan ay xumaato oo qaraaraato, waxaa laga qaban waayo Xuutiyiinta duqeymaha oo buuraha hoostooda iyo ay gelayaan dhufaysyo, in Maraykanku uu ka fakarayo inuu ciidan u diro?
Maraykanka ayaa wuxuu isku dubaridayaa, sida ilaha qaarkood ay sheegayaan, xogag Carbeed oo dagaal luga ku gala, Maraykankana uu diro ciidamo commandos, waa sida hadalka loo dhigay. Wadamada gelaya oo magacyadooda la sheegay waxaa ka mid a Sacuudiga iyo Imaaraadka, laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Sacuudiga dagaalkii 9-ka sannadood ku dhowaadka ay Xuutiyiinta kula jireen ayay wax badan Xuutiyiinta ka barteen iyo dagaalkooda, umana muuqato in Xuutiyiinta dagaalkooda lagu soo degdegi karo. Haddii ay dhacdo in xoogag dhulka ah in uu Maraykanka dumo, ay ka mid tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay oo ayada ku dhiirigelinaysa dhinacyada kale inay dagaal galaan oo fursaddan ka faa'iidaystaan, in ay imaan karto in dagaalka uu ballaarto meesha hadda uu ka yahay Maraykanka iyo Xuutiyiinta, in laga yaabo in dhinacyo Carbeed ay dagaalka galaan. Waxaa khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan dagaalkaasi ma noqon doono dagaal fudud, sababtoo ah Xuutiyiinta ciidamo badanna waa tababarteen, sida hadalka loo dhigay, agab badan oo military iyo cududoodana aad ayay u ballaaran tahay. Marka la fiiriyo dagaalyahanadooda iyo qaabka loo tababaray iyo adkeysigooda marka la fiiriyana, ciidan u babac dhigi kara Imaaraadka iyo Sacuudiga toona ma hayaan, maadaama hadda ay ishayaan Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa inuu dabka rabo inuu iska xijiyo ciidamada Carbeed. Waxaana la tilmaamaya haddii dagaalkaasi u dhaco, oo khabiirada Carabta oo dhan ay tilmaamayaan, inuu noqon doono mid gobolka ku baaha.
Waa gartay, laakiin haddii gudaha la taageero, sida dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo qabaa'ilka kale laga yaabo inay kasoo horjeedaan, inkastoo hadda khubaradu ay leedahay waxaaba isbedelayba gudaha waddanka Yaman sidii looga soo horjeeda Xuutiyiinta tan iyo markii ay taageereen Gaza, isla markaas loo arkay Maraykanka inay kasoo horjeedaan oo si hadalka ay u dhigaan ay leeyihiin shaydaanka weynaa baan la dagaalamaynaa, si hadalka ay u dhigaan. Marka taa ma iman kartaa in la isku jibeeyo Yamaniinta gudaheeda?
Macluumaad waxaa jira dad badan aynan ogsooneyn oo xaqiiqo ah. Dhulka Yaman xukuumadda caalamku aqoonsan yahay intay ka taliso, dadka ku hoos nool waa 10% shacabka Yaman, 90%na waxay ku nooshahay dhulka Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Waxaan dadku inta badan ay xusuusnayn iyo jiilasha hadda nool, muddo ka badan 700 oo sano waddanka Yemen waxaa ka talinayay Xuutiyiinta, oo boqortooyadii ugu dambeysay ee la afgembiyey 1962-dii waxay ahayd boqortooyo muddo dheer soo talinaysay oo dowladda Britain iyo xoogag ay kaashatay ay afgembiyeen.